Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaal qaraar oo ka qarxay duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo ciidanka qaranka oo gacanta ku dhigay laba fariisin oo muhiim u ah huwanta. Taliya Mahad Cambaashe oo si kulul uga hadlay dagaaladii u dambeeyay ee ka dhacay magaalada Laascaanood jiidda hore ee magaaladaas, xilli uu soo bandhigay gawaari dagaal, maxaabiis ugu jira saraakiil iyo ciidamo huwanta ka tirsan milatariga Somaliland oo tallaabo culus qaaday, iyo howlgalladii ugu dambeeyay oo ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba dharbaaxada kulul ee huwanta lagu dhuftay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkeena kusoo qaadanaynaa. Marka hore aan ku bilaabo. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka qaraxay duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo lagu soo waramayo in ciidanka Somaliland ay si weyn u weerareen, welibana weerar saddex jiha ay ku ekeeyeen fadhiisan ciidanka huwanta ay ku lahaayeen duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidanku ay gacanta ku dhigeen fariisimo muhiim ah oo huwantu ay ku lahaayeen duleedka galbeed, iyadoo sidoo kale wararku ay sheegayaan in ciidamada ay soo bandhigeen gawaari dagaal oo huwanta ay ku gubeen. Khasaaraha culus ee huwanta ayaana lagu soo bandhigay duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbaahinta Daafurka ayaa ogaatay in ciidanka Somaliland ay gacanta ku dhigeen laba fariisin oo ka mid ahaa saldhigyadii ugu muhiimsanaa huwanta ee galbeedka iyo bari ay ku lahaayeen Laascaanood, waxaana lagu soo waramayaa in ciidanku iminka ay gudaha u galeen. Ciidamadan oo ka mid ahaa ciidanka sida gaarka u tababaranaya Somaliland ayaa u daatay godadka iyo dhufaysyada huwantu ay ku leeyihiin duleedka magaaladaas, iyadoo ciidanku ay soo bandhigeen wacdaro la yaab leh, halkaasina jab culus ay ku gaarsiiyeen ciidamada huwanta ay sida weyn halkaasi uga dagaalamaysa. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaana goor dhaweyd shaaca ka qaaday in ciidanku gacan ku haynta guud ee deegaanadaas ay iminka hayaan. Sidoo kalena waxay sheegeen in halkaasi ay jab culus ugu gaarsiiyeen huwanta. Waxay qabteen rag waaweyn oo ka mid ah huwanta, kuwaas oo looga cararay saldhigyadii iyo goobihii ciidanku ay kula dagaalamayeen huwanta, sidoo kalena ugu dambeyn ay gacanta ku dhigeen. Ciidanka Somaliland ayaa soo bandhigay laba sargaal oo waaweyn, kuwaas oo muhiim u ahaa huwanta, sidoo kalena dejinaya kaartooyinka dagaal inay gacanta ku dhigeen. Labadaas sargaal ayaa lagu soo waramayaa in midkoodna uu ahaa taliyo urur ka tirsan huwanta, midka kalena uu ahaa taliyo guuto oo huwanta si weyn muhiim ugu ahaa. Saraakiishan ayaana lagu soo waramayaa in magacyadooda lagu kala sheegay, midna lagu magacaabo Taliye Cabdi Muxiidiin oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada huwanta, sidoo kalena kasoo jeeda beesha Majeerteen, kana yimid dhankaas iyo deegaanada gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, halka midka kalena uu isaguna ahaa ee welibana ka dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Sargaalkan ayaa kasoo jeeda beesha Dhulbahante, waxaana magaciisa saraakiishu ay si toosa ku sheegeen Taliya Faysal Xuseen, waxaana uu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada huwanta. Labadaas sargaal ayay ciidanku gacanta ku dhigeen, waxaana iminka lagu hayaa duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saldhigyada ciidanku ay gacanta ku dhigeen. Saraakiisha ciidanka ayaana sheegay in ciidamadan oo kor u dhaafaya 10,000 oo askari in ay ku sii saqayaan dhammaan deegaanada huwantu ay ku sugan tahay, iyaga oo gaaraya marba marka kasii dambeysa deegaanada huwantu ay sida weyn saacadihii u dambeeyey uga dagaalamayeen. Huwanta ayaana ahaa kuwa naflacaariya, kuwa fariisimahoodii laga qabsaday, kuwa la burburiya dhammaan deegaanadii ay ku sugnaayeen, kuwa si weyn loogu jabiyo dagaalka culus ee iminka ka soconaya duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la arkayay saldhigyadii lagu dagaalamay oo qiiq weyn ka baxaya, iyada oo si toos ah loo arkayay in ciidamadu ay jab culus gaarsiiyeen ciidamada huwanta, sidoo kalena halkaasi ay jilbaha dhulka u dhigteen. Ciidamadan ayaana wacdaro la yaab leh soo bandhigay, welibana u daatay dhammaan godadkii ay ku dhumaalaysanayeen, goobihii ay sida weyn ugu sugnaayeen ciidamada huwanta, sidoo kalena qaybihii ay sida weyn uga dagaalamayeen. Ciidamadan ayaana sheegay in huwantu halkaasi jab culus lagu geystay, lasoo gabagabeeyey wakhtigoodii waayahoodii ay ku qaadanayeen gobolka Soolna iminka u muuqda mid soo gabagaboobaya. Marka la eego labada fariisan ee ciidanku ay gacanta ku dhigeen ayaa muujinaysa in ciidanka huwanta dharbaaxa kulul lagu dhuftay, fariisimo ay ku tashanayeen oo weerarka ay kasoo qaadayeen gacanta looga dhigay. Labadani fariisan ayaa ka mid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa, kuwii ay kasoo weerartegayeen, kuwii ay ka diyaarinayeen ama dejinayeen kaartooyinka dagaal, iyagoo halkaasi si toos ah ee u dejinayay kaartooyinka dagaal, welibana ugu soo bandhigayay. Arrintan waxay u muuqataa in huwanta markan gacantoodii ay ka baxday fariisin muhiim u ahaa, fariisin si weyn ay ugu tashanayeen, fariisin weliba si toos ah halkaasi muddooyinkii u dambeeyey ay ugu sugnaayeen.
Balse iminka ciidanka ayaa gacanta ku dhigay, ciidanka ayaa soo bandhigay wacdarahooda. Ciidanka Somaliland ayaana sheegay in mar kale huwantu aysan ka talin doonin deegaanadaasi, iyaga oo si toosa halkaasi jabkooda ugu soo bandhigay. Ciidamada huwanta ayaana ahaa kuwa naflacaariya, kuwa jabkoodii lagu soo bandhigay halkaas, kuwa si toosa loogu soo gabagabeeyey, kuwa wakhtigoodii iyo waayahoodii uu soo ilaaday. Ciidamada huwanta ayaana saacadihii u dambeeyey sii manaynayey, sii faaruujinaya dhammaan goobihii ay ku sugnaayeen muddooyinkii u dambeeyey, goobihii ay sida weyn uga dagaalamayeen. Saraakiisha ciidanka ayaana si weyn u maamulaya, welibana iminka ka talinaya dhammaan deegaanadii sida weyn muddooyinkii u dambeeyey huwantu ay ugu sugnaayeen. Marka la eego tallaabooyinkaas iyo sida ciidamadu ay ugu dhaqaaqayaan, welibana ay u galayaan dhammaan fariisimaha huwanta laga qabsaday, ayaa muujinaysa in huwanta lasoo gabagabeeyey wakhtigoodii waayahoodii gobolka Soolna iminka u muuqda mid si toosa usoo gabagaboobaya, mid lagu kala tegay, mid ciidamada qeybtooda ay soo dhiibeen, kuwana maxaabiis ahaan loogu soo qabtay oo weliba si toosa halkaasi loogu soo gabagabeeyey. Dhinaca kale, taliya Mahad Cambaashe oo ah sargaal sare oo kasoo jeeda magaalada Laascaanood, sidoo kalena ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland, ayaa goor dhoweyd ka hadlay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaaladaas, xilli uu shaaca ka qaaday in ciidanka Somaliland ay soo bandhigi doonaan dhowr maxaabiis oo isugu jira saraakiil iyo kuwo kale oo ciidamada ka tirsan, kuwaas oo ay gacanta ku dhigeen. Sargaalkan oo hogaaminaya ama ka mid ah hogaamiyaasha ugu waaweyn ee saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa sheegay in huwanta beryihii u dambeeyey ay ahaayeen kuwa naflacaariya, kuwa weliba jab culus loogu geysanaya halkaasi. Ciidanka qaranka ayuuna sheegay in si toosa halkaasi ay ugu soo gabagabeeyeen huwanta, wakhtigoodii iyo waayahoodiina u muuqdo mid si toos ah usoo idlaanaya. Saraakiishan ayuu sheegay in ay qaateen doorkii ugu wanaagsanaa, doorkii ugu fiicnaa ee hogaamineed, iyo in ay geysteen ama ay qaateen go'aan lama filaan ah, kaasi oo si toosa uga nixinaya huwanta, si toosana halkaasi loogu soo gabagabeeyey. Taliye Mahad Cambaashe ayaa sidoo kale waxa uu wacad ku maray, sidoo kalena uu sheegay in arrintani ay tahay mid kale oo muujinaysa jawaabta cad ee ay markastaa bixinayaan ciidanka Somaliland iyo sida ay gacanta ugu dhigayaan goobihii lagu dagaalamay, saldhigyadii sida weyn laysugu qabtay. Ciidanka ayaana iminka maamulaya dhammaan goobihii sida weyn laysugu fara saaray, iyadoo ciidanku ay gacanta ku dhigeen goob kasta oo lagu dagaalamay. Ciidanka Somaliland ayaana sheegay in shir jaraa'id ay qaban doonaan saraakiisha, sidoo kalena ay soo bandhigi doonaan jabka culus ee huwanta loo geystay iyo sida khasaaraha lixaadka leh halkaasi loogu gaarsiiyey. Saraakiisha ayaana iminka laga fadhiya ama laga filayaa inay soo bandhigaan khasaaraha huwanta, sidoo kalena halkaasi ay si toosa ugu soo bandhigaan. Saraakiisha ayaana saacadihii u dambeeyey ahaa kuwa naflacaariya, kuwa si weyn iyagu uga baqaya ciidanka Somaliland. Huwanta ayaana saraakiishoodii waxay ka baxayeen dhammaan saldhigyadii ugu muhiimsanaa, goobihii muddooyinkii u dambeeyey ay ku sugnaayeen ayayna gebi ahaanba ay faaruujiyeen. Waxaa lagu soo waramayaa dhammaan ciidanka Somaliland in tani ay tahay jawaab kale oo ay bixiyeen, jawaab cad oo ay siiyeen ciidamada huwanta, iyo in mar kale ay soo bandhigeen in huwantu ay yihiin kuwa naflacaariya, kuwa laga adkaaday, kuwa awoodoodii la wiiqay, kuwa lasoo gabagabeynayo markasta wakhtigoodii iyo waayihii ay ku qaadanayeen magaalada Laascaanood iyo duleedka magaaladaasi, marka la eego dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay magaaladaasi. Guud ahaan barnaamij hureedka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.